Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay igu xiran meel kasta adduunka joogtiin, waa idin salaamay. Ilahay waxaan ka rajeynaa inta caafimaadka qabta caafimaadka inuu ziyaadiyo, inta xanuunsanay inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo, intii dhimatayna Ilaahay janno firdowsa geeyo. Runtii waxaan aad iyo aad idinkugu mahad celinaa sida fiican ay la socotiin iyo ayaamahan sida ii dhiirigelisiin iyo masajyadiina. Runtii waxa waaye masajyo maaragtay aada u tiro badanaa la iisoo diraa. Waxa waaye ayaamahan runtii masajyo aada u tiro badanaa la iisoo diraa. Masajyadu runtii aaday u badan yihiin, sheekooyinkaa kala sii maaragtay dhibaato badan, laakiin gabadhan runtii caloosha ay xanuujisay masajka iisoo dirtay. Waa gabar yar oo dhalinyaro ah oo aada u yar. Da-deeda ma raba inaan sheego because waxaa laga yaabaa dad inay yaqaaniin ama ay gartaan. Afrikay joogtaa. Gabadhan waxaa ku dhacay inaad ogaatid dhibaatada la kulantay, inay iyada iisoo sheegtay dhibaatadeeda, ila talna ay tiri, aniga aan la taliyey. At the same time ay tiri dhibaatadaasaysa ugu dhicin gabar ani ila mid ah u sheeg gabdhaha Soomaaliyeed. Gabar yar oo gabadh gabdho ay saaxiiba yihiin aamintay. Gabadhan waxa waaye in dumarka wuxuu ku tusaa, sheekadan waxay ku tusaysaa dumarka inaan la aaminin. Wax kastoo ay ku yihiin, si kastoo saaxiib kaaga dhigtaan, si kastoo kuugu dhow yihiin, dadka dad kuugu dhow iyo dadka dad aa isleedahay iyagaa kuugu jecel iyo dadka ku tusaya jeceelka waa waxa damageka ku gaarsiinaya. Gabadhan waxay tiri, maxay ahayd, iskuulkii markaa dhameeyey wiil baa isoo doontay, reer reer fiican oo maaragta ladan ka dhashay oo iska fiican oo maasha Allah ahoo wiil yar oo qurux badan oo anigeeda waxba iga weyneyn. Wiilkii waa la isiiyey. Arooskaygi waxaa ka dhiman waxaan dhowr bilood aan dhammayn baa ka dhiman oo waqtigii arooska waa qabsanay, gurigaygii waa la diyaariyey. Waxay tiri gabdhahan saaxiibanahay weli cadamidaan aada isugu dhowno, aniga saaxiibtayda keliya aan ku leeyaho, sirtayda iyo adduunkayga iyo wax kastaan u sheegto oo ilaa yaraanta isla soo kornay baa waxay igu tiri, maxay ahayd, caawa casho, maadaama arooska uu soo dhow yahay ood busy noqonaysid, caawa cashaan ku geynayaa. Aniga gabdha saaxiibadee ku casumnay hotel halkaas ku yaala, meeshaas ku yaala isugu imaanaynaa casho oo makhaayad hoteelka hoostiis ku taalo, makhaayad fiican oo qaali ah, makhaayadaasa isku raacayna, isdiyaari caawo. Waxay tiri waa isdiyaariyey, wax khayaamo ah iyo wax maaragtay maskaxdayda ma gashanin. Waxay tiri gabadhii wankaa isdiyaariyey baan wacay, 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 dhowr jeer markaa wacay, markii dambe iga qabatay. Waxay tiri walaali waa isdiyaarinuna, weli waa daahsanahay, adiga xaggaaga nooga dhowdahay, adiga sii tag meesha, maxay ahayd, kursi nooga soo qabo ilaa shan qof ay fadhiistaan, waa ku imaanayna, waxba kaama dambeynayno. Waxay tiri waa baxay, makhaayadiyaan tegey, fiidki waayay tiri, makhaayadiyaan tegey, saan u fadhiyey, u fadhiyey, u fadhiyey. Waxay tiri markaas saacadii bar almost fadhiyey, gabdhihii wac wac wac, waa soo soconaa, tagsigaan kusoo jirnaa oo lii dhahayay baa markii dambe waxay tiri intaa xanaaqa waxaa iri waxaa saacad iyo bar waa la gaar, waqti dambe ba noqonaysaaye, waa iskaga tegaa meesha. Waxay tiri waa isoo wacday gabadhi, waxay tiri waaba tana, waa kugu soo galoonaabo, iga raalaho, waa soo galoonaa, xaggee fadhisa, xaggee ka fadhidaa maqaayadda? Waxay tiri waa u tilmaamay meesha geeskaasoo dariishada noocaas xigtaan fadhiyaa, iigu imaada meeshaas. Waxay tiri niyadda ii yara degto, waxay tiri khalaas dee gabadha waa kuu soo galowsaa. Waxay tiri markaan 10 daqiiq waxaan dhammayn aan fadhiyo meeshii baa laba nin mise tiri saddex nin baa soo galay, xaggaygii soo aadeen, anigay igu soo leexdeen. Heblo miyaa tahay? Haa. Istaag, soo bax. Maxaa istaagaa? Warheedha, anigu gabdhaha saxaabteydan sugaa, xaggee ii wadiin? Waxay tiri xabadaa lay tuso, waxaa layidhi haddaa hadashidna ta kugu dhacday jir, soo dhaqaaq. Waxay tiri gabdhii wiilashii waa i kaxeeyeen, hoteelkii aan joogay baa waxay tiri xaggiis la iisii kaxeeyey, elevatorkaa la igeeyey, waaba la kor aa la isaaray, qol baa la igeeyey. Meeshii baa nimankii wax alaale waxay ka sameyn karaan ay ka sameeyeen, oo niman kalena loo wacday oo gabadhii lagu fara xumeeyey. Waxay tiri mar alaale markay dantooda qabsadeenna waa labisteen, waa la wada baxay kulligood. Anigoo meesha jajaban oo sakaraad oo dhiigiga daaya meeshii ku jajabay tiri. Gabadhi waxay tiri markaan xoogaa joogay saacad camal oo si kasta inta yeela kici waayay, tacbaan aan ahay, baa waxay tiri intaa isjajafo waxaa isra haddaa meesha caawa waa kuugu baryo, reerkaagina kaway kaa siinayaan.
Adigana khalaas, futurekaaga halkaasaa ku weyday. Waxay tiri waa isjajafay, waa baxay, waa isdhaqdhaqay tiri, hoteelkiyaa ka degay, waa baxay, gurigeeniyaa aaday tiri. Gurigu waxay tiri Ilaahay wuxuu ii qadaray tiri reerkii oo hurhurda oo qolalkooda ku jiraan galay guriga. Tartiib albaabkayga qolkaygaan galay, hoostan kasoo xirtay tiri oohin. Hadda waxay tiri muddo wiig iyo bar ah baa taleefonkii gabdhihiina iga qaban waayeen. Wax aan qofaan la hadlana aan garanaynin. Inaa isdilo waa ku fakeray oo nafsada iska qaado. Arooskayga waxba kama dhinna. Niman baa isugu kay tego i xoogay. Ehelkayga haddaan u sheego idhaahdo dhibaatadaas ay soo gaartayna iyo waxaasaa laigu sameeyeyna, de waxaa leeyahay adaa nimanka raadsado, been baad sheegaysaa. Waase dabeecadda caadada annaga dumarkayga Soomaaliyeed si loo galo. Gabadha haddii la xoogo xitaa looma hiiliyo. Waxaa la yidhahdaa adiga wasaqad ahoo u tegay nimankoo raadsaday, markaas annagana leedahay waa lii xoogay iyo sheekadaas. Habreeray, wax allaale wax aan sameey ma garanaayo. Dhowr jeeraan ku sigtay inaan kiniiniyaal iyo dawo liqo oo iska siiyo. Haddana waa Ilaah baan ka baqo. Waxaa isiri adduunkii cadaab intaa ku arki lahayd, aakhirna cadaab kale ku arki lahayd. Maxaa kugu cadaabta adduunka baa dhaanta kii aakhiro. Hadda waxaan go'aansaday tiri inaan reerka dhan intaan dharkayga iyo alaabtayda qaata iska cararo. Waxaan ku rahay, xagee u cararaysaa? Meel loo carara maa jirta? Mar haddaad joogtid dalkii, meel loo cararo ma jirto. Istikhaaro tuko oo iska istikhaarayso, salaadaada tuko oo Ilaahay bari inuu Ilaahay faraj meel kaaga furo. Runtana sheeg oo hooyadaa runta u sheeg, leanna runta wax ka fiican ma laha. Mar kastaba hooyadaa runta u sheeg. Dhibaatadaasaa igu dhacday dheh, saasaa igu dhacday. Hoteelka qasabka maraduu leeyahay, inkastoo annaga dhibaatana haysta, xitaa dalkii dadka jooga lacag baa la bixiyaa, kamaradahaas lama arkayo. Haddii la rabo waa la tirtirayaa, ama hadday rabaa kamarad fake ah oo meesha iska yaalaan. Waxaan ku de wax kaloo aad samayn kartid ma laha. Waxay tiri ilow ilow maya, lagama yaabo inaan hooyada la hadlo. Haddaan hooyada xitaa u sheegay, waxay tiri aabay u sheegay, aabay haddaan u sheegay kaway layga siinaya. Waxaan sameey ma garanayo. Marka walaalayaalow, gabadhaas haddaa tale u haysay, aniga wixii aan la talin karay waa la taliyey. Soo qora masajyadiina insha Allah, commentidiina soo badiya. Gabdhuhu badanaa marka masajyada aan halkan kusoo duubo commentiyaday akhristaan say u fiiriyaan dadka kalena waxay kula talinayaan. Kulligiin maasha Allah dhiiragelinaa gabdhaha ku samaysiin. Waxa waaye waxaan idinkula talinaa habaryaalow, gabdhaha yaryar oo soo kacay hadda iyo kuwa North America jooga iyo kuwa Yurub jooga iyo kuwa Soomaaliya joogaba iyo kuwa Africa joogaba, gabar saaxiiba haddaad tihiin, wax kastoo ay samaysid meel ha u raacin. Waa ta koobaad. Guri hebelaan tegaynaa ha u raacin, hoteelaan casho kasoo cunayna ha u raacin. Mustaqbalkaaga iyo futurekaaga iyo waxbarashadaada ku dadaal, taada un ka shaqee. Naag ha raacin, naag waa cadow. Gabadhaas waxa waaye waxaa laigu ximinayay tiri wiilkaas maadaama wiil reer lacagle uu ka dhashay oo nin fiican yahay, waayo intaasoo gabro xaafadda joogta ani keliga ii doortay. Ma yaqaanin waxaan calaf waaye, Ilaahay tuu kuu keena maa mid kale ma helaysid. Kamaa tudiin tudaan baa la dhahay. Waxa waaye waxa iyaga ay maanta gabadhaas ku sameeyeen beri waa u imaanaysaa. Haddaysan iyaga u imaanina, way maqlaayaan maskeyga markay dhegeystaan, haddaysan idinka idiin imaanina, kuwaa dhasheen bay maraysaa, meesh ay maraysaa, nabsiga uu kasoo baxayaa. Waxa waaye haddaad Ilaahay ka baqaysiin, gabadhaas reerkooda u taga, sheega waxaad samayseen. Nimankii gabadhaas wax ku sameeyey idinkaas soo diray, waad ogtihiin, way maqlaysiin. Gabdhahaas dira, runta sheega gabdhahaas, gabadhaas nimankii ha looga soo qaado xaqeeda. Nimankii gabadha wax ku sameeyey u sheega reerka. Haddii kale waxaa ogaatiin maanta haddaysa idinku dhicin, yaa wallaahi Ilaahay qof madluuma maaragtay ma daayo. Beri ciyaalkiini ka soo baxaysaa oo musiibo Ilaahay maaragtay uubuu meel idinkaga soo bixinayaa. Ma raba inaan idin habaaro, gabdha yararaa tihiin, dhowcilo iyo maaragtay iyo shaydaan baa idiin sheekeeyey. Ilaahay ka baqa oo dhibaatada gabadhaa saaxiibtiina ka saaray ay ku jirto inay isdisho nafta iskaga qaada ay rabto. Kheyr aan isku ognahay insha Allah. Like saara, share gareeya videogan, gabdhahayda ficiin oo dhan u share gareeya. Dhibaatadaas saynu Ilaahay idinkugu keenin. Kheyr aan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.